Wuxuu yidhi waxaan raadinay yacni guriga ay deganayd, waxaan tagnay guriga ay deganayd. Jaarkeedu waxay noo sheegeen, buu yidhi, in saaka ambulance ay timid oo ay wacday oo gabadhaas aad u xanuunsanaysay, haddana dhakhtarka ay taalo oon ambulance-ta aan dhakhtarka la xidhiidhno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay, saaxiib, inaa hortaada soo fadhiyo, adigana aada hortayda soo fadhiisatay. Waa maalin Jimca ah. Waxaan rajeynayaa inaad faraxsan tahay. Waxaan rajeynayaa haddii aad sariirta saaran tahay inaad caafimaad ku saaran tahay ee aanad xanuun ku saarnayn. Haddii aad fadhiga joogto, haddii aad carruurtaada dhex joogto, haddaad waalidkaa la joogto iyo haddii aad keligaa joogtoba, meel kastoo dunida ka joogto, saaxiib, anigoo ku hor fadhiya waxaan ku leeyahay caafimaad ayaan ku rajeynayaa. Sidoo kale anigana waan caafimaad qabaa. Maanta sidii caadiga ahayd waxaan idinka sheekeynayaa qiso jacayl. Qisadan jacayl waxay ku bilowmaysaa sidan. Intaanan qisada jacayl bilaabin, waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, qof kasta oo soo booqday channelkeena inuu subscribe-ta siiyo, like sidoo kale qof kasta oo qof nagu soo kordhin kara inuu nagu soo kordhiyo si channelkeenu uu dad badan u gaadho. Anigu waxaa idiin soo gaadhsiiyaa inaan markasta idin dhiirigeliyo. Dad badan baa nala soo xidho oo talooyin aan siinaa. Sidoo kale intiina nala soo xidhay waxaan rajeynayaa sidaad uga faa'iideen talooyinkii iyo waxyaabahaan isweydaarsanay, qof kale oo waxaa laga yaabaa dhibtaasi ay haysato inuu jiro, inaad dadka meeshan kusoo xidhaan si aynu u noqono dad wada sheekaystaa. Okay, haddii aan sheekada u gudagalo, waxaa dhacday hadda ka hor wiil dhalinyaro oo aanu saaxiibnahay oo wadankan Jarmalka ila degan. Wuxuu ka shaqayn jiray, waxaa dhalinyarta wax turjumaa ee turjumaanka ku shaqeeya. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadiga ahayd isagoo shaqadii ku socdaa ayaa wuxuu raacay tareenka oo uu shaqadiisa u aadi jiray xaggiisa. Kadibna tareenka isagoo sii saaran ayaa waxaa tareenkii meel dhexa kasoo fuushay gabadh gaaban oo aada u qurux badan. Inta badan dumarka gaagaaban waxaa la dhahdaa waa dumar aada u caqli badan. Haddii xitaa marmarka qaar la isbarbar dhigo dumarka dhaadheer iyo dumarka gaagaaban, yaa la furaa ama furniin badan? Inta badan dumarka dhaadheer. Wax kalena maahae, gabadha gaabani waa gabadh aada u caqli badan. Gabadhaas ayaa soo fuushay tareenka. Markii ay soo fuushay, waxay soo fadhiisatay hortiisa oo kuraasidii agtiisa ay soo fadhiisatay. Kadibna dee dad Soomaaliya waad garanaysaa, waddan qurbaa kuwada kulmay, waa la isa salaamay. Deetana waxay noqotay in la isxaal wareysto, halkay ku socoto, inta wadan, inta sane wadanka joogto. Waad garanaysaa laba qof oo Soomaaliya oo ku kulmay tareen, xoogaa weliba in saacada lasii wada soconayo. Labadii qof waxay noqdeen laba qof oo maalintaas ay iskugu horeysay, laakiin aad moodid inay sanado badan isaqaaneen. Inta badan sida dhacdaba, haddii aad aragto laba qof oo xidhiidh jacayl uu dhex marayo, waa laba qof oo si deg deg ah aad mooddo inay isu fahmeen. Waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii markiiba waxyaaba badan ay ka wada sheekaysteen, nambarkii waa la kala qortay, waa la kala tegay. Maalintii sidaa lagu kala tegay. Wiilkii shaqadii markuu galay ee shaqadii turjumaadnimada soo dhameeyey ayaa wuxuu arkay telefoonkiisa oo dhacaya. Kadibna wuxuu arkay inay gabadhii tahay. Kadib, "Salaamu calaykum walaal, waran? Maasha Allah walaal, inaan fiican baad maanta ahayd, si fiican aan isku baranay. Shaqadii ka waran, ka soo baxday? Haa, wax ma cuntay?" Waxuu yihi su'aalo yacni qof kugu cusub aanad uga baran ay gabadhii weydiisay. Wuxuu anoo yaaban aan xaafadda imaaday, gabadha waxyaabahan ku weydiinaysa, wax ma cuntay, sidan waxay ugu bilowday, buuri, hadallo yacnihii in badan aanan maqlinba. Wuxuu ihi habeenkii baan guriga yimid, habeenkii baan iska casheeyey. Wuxuu ihi deetana habeennimadii ayaan iswacnay, deetana waan wada sheekaysanay. Wuxuu yidhi gabadhu run ahaantii dumarka qaarna waa qaar ku dhagaysta, dumarka qaarna waa qaar aad dhagaysato, dumarka qaarna waa qaar sheekadana kaa gura kulana wada. Wuxuu ihi gabadhi waxay noqotay gabadh horta wax dhagaysanaysa, markii wax dhagaysatana feedbackgeedu ama jawaabteedu uu yahay jawaab macquul gal ah oo aada u qurux badan. Waxaan ka wada sheekaysanay, buuri, waayaha jacaylka. Waxaan ka wada sheekaysanay, buuri, noloshu sida ay tahay iyo qaabka ay dadku maanta ay yihiin. Waxaan ka wada sheekaysanay sida dadka jecel ay isu khiyaamaan. Qof kasta wuxuu si dhiiranaan ku jirto uga sheekeeyey noloshiisii hore iyo wuxuu soo maray. Wuxuu yihi waxaanu sidii u wadnaba waxaanu isla afgaranay inaanu noqonay laba qof oo isku afkaar ah, lagana yaabo inaan isku soo bixi karno. Wuxuu yidhi hal shay ayay ii ballan qaaday. Waxay ii sheegtay inay ii noqon doonto walaashay, hooyaday iyo saaxiibaday, intaasba booskooda Inay ii buuxin doonto inta aan wada socono oo xaggeeda wax dhibaato ah aanan kala kulmayn. Anigana sidoo kale waxaan u sheegay intaa lidkeed ah oo ah inaan aabbaheed iyo walaalkeed iyo saaxiibkeed intaba aan u noqon doono. Wuxuu uhi maadaama waddan qurbaan la joogo, waxaan noqonay laba qof oo aad isugu dheer. Wuxuu uhi mararka qaar waxa dhacda markaan shaqada aan kasoo baxo, aan soo socdo, intay soo wacdo meesha train stationka inay igu keento hadiyado ay ka mid yihiin tuwaalkii qofka markuu soo maydho uu isku qalajinayay, saabuuno, cadaro, sariirta go-i lagu gulanayay. Yacnihii qof xaasi gurigeeda intii ay ka dhisi lahayd ee ninkeeda ay ka dhisi lahayd ayay keentay buuri. Wuxuu mararka qaar waxay keentaa garamaan yararoo fiina ah oo kuwan yacni guriga lagu joogaa. Wuxuu ihi gabadhii waxay ii soo jiidatay maxaa kaa galay? Waxaanay noqotay qof nafteyda ku dheer oo markasta aan ka fikiro. Waxay noqotay qof qalbigayga marnaba aan ka bixin. Wuxuu waxyaabaha la yaabka leh gabadhan ay lahayd intaa aan wada soconay waxa ka mid ahaa, wuxuu weligay ma arkin buuri gabadh aan la sheekaysto oo intay soo wacdo salaad subax ii toosisa, ama intay soo wacday ku tiraahda, "Xabiibi, salaada subax u kac." Wuxuu yidhi aakhriyi adduunba qofkani waa qof ka dhisan. Wuxuu yidhi waanu kulannay maalintii dambe, haddana waxaanu tagnaa buuri meelaha quruxda badan leh, webiyadan ag tagnaa buuri. Wuxuu yidhi isku hobi baanay oo anigu waxaan jeclahay buuri dadka jecel inay beeraha tagaan, inay meelaha webiyada iyo biyaha tagaan. Deetana wuxuu yidhi halkii baan fadhiisanaa, waqti qurux badan baan ku wada qaadanaa. Halkii baa wuxuu yidhi ice cream marba afka aan isku gelinaa, sheekooyin macaan iyo qosol iyo farxad aan dhammaan aanu bartii ku wada qaadanaa. Wuxuu yidhi noloshii waxaan aaminay inay dhammaystirantay oo qoftan qof ka dambeeyana aanu jirin, qof ka horeeyana nolosheeda aanan baranba. Wuxuu yidhi faamilkaygan wacay, gabadhii baan baray, faamilkooday wacday, way i bartay. Waxaan noqonay laba qof oo la iska ogyahay. Hadda waxaa noo dhiman oo keliyata inaan si wada jira nolosheeda aanu u midayno. Wuxuu yidhi lacagtii arooska iyo gurigii aanu goglanaynay intiiba waxay tiri anigu waan ka qayb qaadanaya. Way yar yihiin dabcan gabadh guurkeeda iyo aqalkeeda ka qayb qaadata. Inta badan raggay ku daawadaan. Gabadhu haddii si kasta lacag u leedahay, waxay jecel yihiin inay ninka kharashka ku daawadaan. Gabadhani kharashkii guriga wixii oo dhan way ka qayb qaadatay. Ninkii wuxuu noqday nin yacnihii ragga dhan ka horeeya, maadaama mar nin kasta oo hela gabadh wanaagsan ama gabadh kasta oo hesha nin wanaagsan dadka way ka horumarsan tahay. U fiirso. Wuxuu dabeetana farxaddii way ii dhammaystirantay. Wuxuu idhi balaayo iyo masiibo meel ay kaaga yimaadaan lama waayo. Noloshii farxadda lahayd, noloshii quruxda badnayd, noloshii jacaylkiiyo muxibada ku dhisnayd sidii aan ugu jirnay. Wuxuu ihi subax salaadii hore sidii caadiga ahayd ayay soo wacday saaxiibaday Ugbaad, ama oo qofkaas markaa noqon doontay xaaskayga. Wuxuu ihi subaxa telefoonka ma qaban. Waxaan kacay buuri, waayo maba arkayn buuri telefoonka. Wuxuu waxaan kacay goolaha xilliyo dambe. Markii aan kacay telefoonkeeda ma arkay. Sidii caadiga ahayd mar kasta marka aan arko telefoonkeeda waa inaan markiiba u jawaabaa. Wuxuu inaan u jawaabaan isku dayay. Wuxuu telefoonkeedii waa la iga qaban waayey. Wuxuu hadhow duhurkii oo kale aan isku dayay, waa la iga qaban waayey. Wuxuu waan yaabay. Wuxuu ilaa habeenkii waan wacay, waa la iga qaban waayey. Wuxuu yidhi ilaahay yaab buu ii keenay. Kadib wuxuu yidhi habeennimadan guriga yimid, haddana habeenkii waa la iga qaban waayey. Wuxuu horta habeenkii hurda way iman weyday. Gabadh saaxiibadeed ma wacay. Gabadhii waxay tiri warba kama hayo, telefoonkii Ugbaad ma qabanayso. Wuxuu yidhi telefoonkii saan u garaacayna u garaacayna, markii dambe wuxuu noqday uu baktiyey oo sidii telefoonka la baktiyey camal ayuu noqday. Wuxuu yidhi waxaan raadinay yacni guriga ay deganayd, waxaan tagnay guriga ay deganayd. Jaarkeedu waxay noo sheegeen buu yidhi in saaka ambulance ay timid oo ay wacday oo gabadhaas aad u xanuunsanaysay, haddana dhakhtarka ay taalo oon ambulance-ta aan dhakhtarka la xidhiidhno. Dhakhtarkii waan la xidhiidhnay. Kadib markii aan dhakhtarkii wacnay, waxay noo sheegay gabadhaasi haa inay aada u xanuunsanayso oo cisbitaalka jiifto. Wuxuu ihi waqtigii booqashada loogu talagalay ayaan u tagay. Deetana wuxuu ihi waxaan la kulmay Ugbaad oo daboolan oo sidii qof koomo ku jirta camal ah. Wuxuu Ugbaad waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano faaliga oo naafo ka dhigay. Waxay noqotay qof naafo ah, waxay noqotay qof dhinacna dhaqaajinaysa, dhinacna aan dhaqaajinayn. Wuxuu yidhi waxay igu eegaysaa hal il oo fayow, hal ilna way taagan tahay, laakiin halkeeda il ayaa waxaa ka daadanaysa ilin ay aad iigu eegayso. Wuxuu waan garan karaa qalbigeeda waxaa ka dhaadhacsan maadaamaad xanuunsatay, maanta kuugu dambaysa, maantuu kaa tegay, noloshaadi way u dhammaatay, laakiin taasoo dhani ma dhicin. Ugbaad waxay ahayd buuri qofka nolosha ay bartay, waxay ahayd qofka jacaylkay bartay, waxay ahayd qofkay tustay dadnimada waxay tahay. Aniguna waxaa la gaadhay xilligii aan dadnimada aan tusi lahaa. Wuxuu Ugbaad si kastaba ha ahaatee waxaan tusay inaan usoo dhawaaday, waxaan tusay galgacayl. Waxaana dhacday buuri inuu Ilaahay markii dambe xanuunkii ka dulqaaday oo aan noqonay qoys isjecel oo markii dambena isguursaday. Ugbaad iyo wiilkaasina maanta waxay isku hayaan ubad, waxaanay ku wada nool yihiin farxad. Waa dadyooga aadka u yar ee jacaylka wanaagsan nolosha uu dhex maro. Haddii oo adiga nolol hore kaa soo xumaatay, waxaa jira dad fara badan oo aada u wanaagsan oo laga yaabo inay noloshaada dib u kabaan. Ha niyad jabin, jacaylku hawaaro. Subscribe iyo laagta haylaabin saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.